Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maanta waxaan xambaarsanahay wararkii ugu waaweynaa baan xambaarsanahay. Waxaan xambaarsanahay hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay aaditaanka Jabuuti. Waxaan kaloo xambaarsanahay caaqil ka hadlaya Balad Xaawo 5-tii sano oo uu ka maqnaa Cabdirashiid Janan amaba gobolka Gedoo dhan nacawda ay dareemeen, markii au yimidna xaaladda soo cusboonaatay. Waxaan kaloo idiin hayaa dadka aaday ee habqaybsiga ama dowladnimada ama beelaha dadka ka qayb galay shirka aaday Jabuuti intay tirsigoodu yahay iyo Daarood cidda uga jirta waa idiin qaada dhigaya. Soo dhowaada. Intaan qodobada u gudagelin, horta hal fariinaha halkaana ka siinayaa. Xilligii Jabuuti lagu dhisayey aas-aaska dowladnimada Soomaaliya ay lahaayeen waa dhisaynaa, anugu maan arag dowlad ay dhiseene, kala jejebin iyo kala qoqobka iyo waxa ay tahay 4.5-kii wixii laga dhaxlay markii la waxwaxaynhayay oo xilligii 2000 ahayd markii la sii aadayaa, oday adeerkay, Allah u naxariisto, gabyaa ahaayoo la odhan jiray Maxamed Guuleed baa gebiyey. Wuxuu yidhi: "Sahankii Carte aaday waa sabool lacag waayo, ciddooday u safreenoo si kalaan u arkaabi." Amba hadda si kalaan u arkaa xaaladda. Soo dhawaada. Marka intaan qodobada u gudagelin, hadalka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ila dhegeysta.
Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa, intaa ha ogaaw. Dalkan laysma caburin karo. Waxaan runtii jeclahay, wax badan baa dadku iska hadleen. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digayay ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysa. Maanta indhihiina ma ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya hadduu ka shaqaynayo mid nacamlaha inuu halka u soo dirsado, hadda dadkaan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa u dhiman. Dadka reer Puntland fariin u diri maayo aniga, wixii ay awowyaashooda iyo abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeenna ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca. Xoogaa damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya, laakiin hoos ha loo eego waxa ka socda intay leegyihiin. Waxaan rajaynayaa hadday shalay ku fakiraan inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabta la'aan ay halka ugu yimaadaan, hadday wax ka heleen Allah u calfo. Laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka wen yahay. Intaa waa iga fariin.
Waayahay, bal hadalka caaqilka Balad Xaawana ila dhegaysta.
In odayaal iyo ikhyaar ku cibaadaysanaya masaajidka loogu galo oo cagaha dhulka loogu dhufto, macnaheedu waxaa weeye waa qaxa weeye, waa carara, waa qaxa. Runtii arrinkaas muddo fara badan buu jiray oo dadka lagu hayay oo la tarxiilhayay oo la bajinhayay oo la dilahayay oo la xirahayay oo la muxuu ahaa maaragtay. 5-tii sano oo maqnaa dadku nabad bay qaateen, ee horumar baa carrada ka socday, waa la nabdoobay, problem kama jirin. Waa Cabdirashiid Janan hantidii iyo agabkii iyo gaadiidkii loogu talagalay in lagu dhiso aeroboorka laba hameyn baa yaa la guba, yaa la qarxiyey. Hal sano yaalle banaanka, ciduma waardayn jirin, ciduma taaban jirin, xagee u socotaa loo oran jirin. 20 beri inuu joogo oo gaadiidkii la burburiyo. Bismi illah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadaan u gudagelayaa barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Qodobadu waa xasaasi, xaaladdu waxay maraysaa meel adag. Ee qodobka koowaad aan qaadaa dhigayo, waxaan qaadaa dhigayaa hadda ka hor xilligii Carta 2000 Aas-aaskii dowladnimada markii la lahaa waxaa lagu soo dhisayaa Carta oo Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha loo dooranayey. Odaygaa hadda idiin sheego, adeerkayo Maxamed Guulaad la yidhaahdo oo gabyaa ah baa gabay tiriyey. Wuxuu yidhi: "Sahankii Carta aaday waa sabool lacag waayey, ciddooday u safreenoo si kalaan u arkaabi." Hadda aniga maantay Carta aaditaankeeda si kalaan u arkaa. Horey baanaynu kugu sheegay, Xasan wuxuu isku dheelitirayaa laba mid un weeye: cadkaana ku cunay ama ku ciideeyey. Waxaa hadda la rabaa in la soo jaangooyo sanad guuraadii ka soo wareegtay 25 sano. Maxaa laga xusay 25-ka sano? Ma loo dhan yahay aaditaanka Carta? Cidda Daarood uga jirta haddaa caddaynaya. Meeshaas waxaan ku arkay dadka ka soo degey Jabuuti oo aaday oo Carta aaday. Markay soo degayeen waan qiimeeyey, qiimayn baan ku sameeyey. Rag badan oo horta Hawiyaha oo siyaasiyiin waa diideen, sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa iska afiyey, ayadoo hooyo gurigeedii degan oo masaakiin oo Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool la barakicinayo oo la cayrinayo. Waxaan dowladda iyo dabaaldega aan usoo dabaaldegaya xaggee tahay? Hooyaaba igu dul ooyeysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrinkaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya. Waa sax, waa wadaninimada, waa qofku inuu ka danqadaa dadkiisa. Halkaas waa aad iyo aad. Waxaan rabaa marka meeshaa waxaa tegey Xasan Sheekh kow, Sheekh Shariif labo, maxaan ku idhaahay Xasan Cali Khayre saddex. Saddexdaas waa saddex ninoo Hawiye ah. Markii qabiil qabiil la yidhahdo baasha la kala soco wey. Saddexdaas horta waa tageen. Sheekh Shariif waa tegey, Xasan Cali Khayrena waa tegey, Xasan Sheekh Maxamuudna waa tegey. Rag badanna oo kalena waa jiraan oo waa soo bixi doontaa, laakiin inta ishaydu ku dhacday oo aan aqaano saddexdaa nin. Gabdhe Daarood waxaa ka tegey oo ishaydu ku dhacday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Labadaas baa ishayda ku dhacday. Yaa adinka ishiinnu ku dhacday oo ad aragteen Daarood? Waxaa la rabaa in wax la ogaadee. Taas waa taas. Marka sahankii Carta aaday waa sabab lacag waayo oo ciddooday u safreen oo si kaleaan u arka. Halkaas aaditaanka la aaday si kaleaan u arka. Waayahay, waxaan u gudugadayaa marka qodobka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni: say ku dhici kartaa ayadoo Puntland maqan tahay oo awooddii Soomaaliyeed, ilaa roobku markuu curanayo guulaatu leeyahay. Guulaatada Soomaaliya markii hadda la sheego, dhab la yidhahdo, xaqiiq laga hadlo, been Ilahay baan dad baa waxay qabaa inaan qabyaala hadlo. Ma qabyaalaad hadlo, anigu xaqiiqdan ka hadlaa. Ma qabyaalaad hadlo, xaqiiqdan ka hadlaa. Ilahay baa igu xaqiiqdan ka hadlaa. Guulaatada roobka waxaa la yidhahdaa bahal guulaato oo xilliga roobka hor socotaayo waa daruur weyn oo aad u biyo Ilaahay intuu biyo geliyo way jiidaa. Marka roobkay jiidaa roobku, marka dhinacaa guulaatada isku raacayo waxaa la yidhahdaa guulaatada hagaysaa la yidhahdaa. Waa sida Soomaalidu tiraahdo. Guulaatada Soomaaliya waa Puntland, waa hagtaa, saas u hagtaa. Waa yahay, marka Puntland oo maqan, heshiiska lagu soo gelaya ama dabaaldegga lagu soo gelaya Carta maxay tahay? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inaysan heshiiskaasu Puntland oo maqan, ama dabaaldeg ha noqoto ama isku boorqarin ha noqotee, aysan waxba aysan ka suurtoobaynin kana hirgeli doonin. Puntland halkaasay taagantay. Wuxuu kaloo sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dadka ku jira ma ahabi Puntland dad loo cagajugleeyo, ma ahabi Puntland dad loo cagajugleeyo, dad wax kasta la yidhaahdo dhaqaalahan goosannay iyo waxaasaa samaynay iyo waxyaala noocaas waa wax waktigoodu la yaqaano dhammaanayo, lagama maarmaanna Puntland bay noqon doontaa. Wuxuu la hadlay kuwa caadaqaatayaalka oo macnaha matalaad ahaan Puntland matala oo ku jira halkaas. Warooy buu yidhi, waktigu waa dhammaad. Laba huraanna waxaa iska jiblaa, laba huraan waa Puntland buu yidhi. Shaqadu markay kaa dhammaato oo shaqadu ay dhammaato, ilaa waa muddo xileed, waxaanu muddo xileedkaasu dhammaado, shaqadu iskaga socon mayso, kursiga iyo bakbakday ahaadu ma jirto. Dib miyaa u soo noqon meelaad wax mar labaad aadana aad ka cusboonaysata kaarkii aad shala ku fadhiday?
Puntland ma noqon doontaa? Waxba umaada dhigan. Waxaan maqli jiray ayadoo la yidhahdo wax u dhigo, wax u dhigo, wax u dhigo, wax u dhigo, wax u dhigo. Puntland waxba looma dhigan buu yidhi. Puntland oo maqanna heshiisyada la gelahayey, waxa la aadahayey waa wax kama jiraan, wax shaqaynaya maaha, wax Soomaali u dhan tahay maaha, wax shaqayn doona ma aha. Puntlandna looguma cagajugleeyo, loogumana damdam la yidhaahdo buu yidhi. Waxyaalaha aan arko oo ii muuqda ma aha Puntland wax loogu cagajugleeyo, ma aha wax loogu damdamleeyo. Inta hoos gudaheenna waxaa ka jira yaanaa ku mashquulin bu, yaanaa ku mashquulin. Waana laku mashquulay, dadka nagu mashquulay aan ku mashquulin reer Puntland. El markaasi sacab ka wareega, jac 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 jac. Hadalku dhiirigelin buu leeyahay, ogaada, hadalku dhiirigelin buu leeyahay. Hadal nin labeeyey baa la yidhi ma dhihin, hadalku dhiirigelin buu leeyahay. Sideeda waxa gudahaaga ka jira iyo waxa ummadaha kale, haddaad gudahaaga ku mashquulsho, ummadda kale aday kugu mashquulaysaa. Marka keebaa fiican marka inta adigu isku mashquuli lahay, kan kugu mashquulayo bannaanka kaa jooga dhibaatada uu kugu samaynayo inaad u foorjignaato. Ilaa gudahaaga haddaad isqabsataa waa arta qoonaan isdullayn baan Ilaahay ma dullay. Haddaad aragto qoon isqabsaday oo iyagu ishaleelay oo iyagu ishagaagtay oo iyagu isnibcaalay oo iyagu isfiirshay, waa laga faa'iidaystaa. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dadkiisa shacabka reer Puntland wuxuu ku dhiirigelinayaa inta annagu isku mashquulsannahay waana laku mashquulaya, nala ka faa'iidaysan. Waa dowlad dhan oo dhigaysan. Halkaa waxaan kala ahay booskaas, waxaan kala ahay booskaas Siciid Cabdulaahi Deni fadhiyo oo ama Daarood u fadhiyo ama Puntland u fadhiyo, Jubbaland baan kala ahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan maxaa ku dhacay? Waa la ahay fagaarahan waa ka maqan yahay waayahan. Ma waktiga haleelay oo haddaada kaar cusub macnaha maxaa haleelay? Ma wuxuu is leeyahay ma haysatid mandate cusub, ma haysatide, waxba bannaanka ha isku bixinoo mandate cusub ba Xasan ka baadigoobaya. War madaxweynow, war ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaan saas kuma ogeyna, maxaa ku dhacay? War kuwa fagaaraha hadda hawsha socota hadda waa isbrayn, wax kaloo socda ma leh. Baal siyaasaddaa waa isu kala goynaya, waa lagaaga faa'iidaysanaya, la isku joojin maayo, loo joojin maayaa jirta hadda, loo joojin maayo haddii lagula soo galo, loo joojin maayo haddaa adna tiraahdo. Isku teetal baati waa wada taagantihiin, laakiin haddaad aamusto dadka loo joojin maayo lagu leeyahay oo lagugu rogi karo, soo ma noqon kartid. Hadda fagaaraha siyaasadda Axmed Madoobe ilaa maalintii au u tegey ninka la yidhahdo Xasan Sheikh ay soo kala rogmadeen codadkii birifyire, hal mar baan ka arkay wax shaashadda siyaasadda uu ka soo dhex muuqday. Intii ka dambaysay gada kama dhisay New Jubbaland markuu ku yidhi Axmed waa gaabsada, waa isdhejiyey. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan fariintaan iga gaarsiiyey: madaxweynow, siyaasadda markii la yidhahdo dowladnimona inaad ka dhex muuqato, si wanaagsan uga dhex muuqato oo deegaankaaga iyo dadkaaga iyo meesha wanaagsan inaad ka hadashaad leedahay. Waayo meesha hadda siyaasaddu ku socoto, Carta hadda aaditaanka la aaday, dadka Soomaaliyeed ma anfacaysaa mise ma anfacaysaa taala inaad ka hadasho, si dhiiran uga hadasho sida Cabdulaahi Deni waad leedahay. Inaad aamusto ma lihid. Kow, halna kuu noqon mayso nafis. Jubbaland, New Jubbaland baan ka noqday ee Axmedow shib iska dheh, nafis kuma noqonayso, madax bannaanina kuuma noqonayso. Halkaa waxaad ka dareemaysaa nin wakhtigiisu dhammaaday inuu kaa adkaaday. Hal sano iyo hayay baad joogtaa. Halkaa sano iyo hayaygaas maalintii waaranka laguu jaray oo waaran baa laguu jaray lagu yidhi, waxaad ogeyd baa Jubbaland ay horay u marta, kacda, istaagta, wax loo joojiyey ma jira, wax u habsaantay Jubbalandna ma jira. Sababta hadda marka ku seexisay oo isku dhakisay, ayadoo xawliga siyaasadahaanu socdaan oo laisku jaangoynayo, layskuna dabamaryaynayo, layskuna rogayo, difaaceedii waa lagaaga baahan yahay, ka soo muuqo. Intaasna Axmed baan leeyahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isagu mar walba waa taagan yahay, heegan buu u taagan yahay, dadkiisa wuu la dardaarmaa. Siyaasad la soo jaangooyo oo dad ka shaqaysanayo oo dad rabaan ama mid adiga deegaankaaga ka dhasho caada qaataan la rabo in lagugu dilo, wax dalka iyo dadka anfacaya maahu. Maalin walba la taagan yahay. Reer Puntland isdifaacuu leeyahay, af isku difaaca, adin isku difaaca, dhaqaale isku difaaca.
Dowladda Soomaaliya oo dalkan iyo dadkan mas-uuliyaddu ka saarnayd, hadday mas-uuliyaddeedii ka soo bixi weyday oo meeshii la rabay dalkan iyo dadkan inay isku dheeli tirto, horumar iyo mataqaanaa wanaag inay u iftiimiso, u shido, hadday dibindaabiyo iyo xarig maran ku samaysay iyo gadaalo celin iyo caburin iyo cagajuglayn, uma habsaamayno buu maalin walba asagula taagaya halkaas. Ma qarsada warkiisa. Aniga xaqiiqda haddaan dhibanaya, xaqiiqda laygu imaanayaa buu yidhahdaa maalin walba. Waa run. Waa yahay. Marka baashuna waa kala soocanta, aad bay u kala soocanta. Weliba meesha hadda sida tooskaa loo aataagareeyey bay Jubbaland ka mid tahay, oo ama weerar lagu qaaday ama waaran loo jaray ama layi maamul goboleed macmilaa laga dul dhisayaa. Intaasba waa Jubbaland bay ahayd. Puntland weerar laguma qaadin, waaranna looma jarin, laakiin maamul macmilaha laga dul dhisa waa la ogyahay, taa waa xaqiiq. Sidaasoo ay tahay, waxay ka digtoonaadeen ama iska diideen dadka reer Puntland, iyagoo siyaasiyiintoodii madaxooda kaashanaya, caqligoodana au hagayo, inaysa isku mashquulin. Oo maxay tahay inaysa isku mashquulin? Inaysa islayn, isdhibaatayn, iscaburin, iscunsuriyeyn dadka wada dhasho walaalaha ah. Ilaahu may noqoto SSC Khaatumo, meesha hore loo aron jiray, ilaa Puntland waa isku mid, waa partners, waa dad walaalaha. Waayo haddii dadkaas isku mashquulaan, xabad isla dhacaan, kugu dhimay kaa dhimay baa imaanaysa. Waana sidii la rabay, waa lagaa faa'iidaystay. Wixii awalba ujeedka meesha waxaa looga waqooyi bari looga camcaminayay saasay ahayd. Marka way fahmeen. Mar walba marka wuxuu ku dhiirigeliyaa Siciid Cabdulaahi Deni dadkiisa reer Puntland inaysa isku mashquulin, hadday isku mashquulaanna laga faa'iidaysanayo, ee ay tahay inay indhahooda kala furaan, arkaan waxa soo socda. Dowladdii dhammayd oo la rabay inay wax isku dheeli tirto, kala fuquuq, kala qoqobid, caburin, dhibaato bay ku furfurtay, iyadoo naloo kaashanayo, naloo adeegsanaya caadaqaatayaal aan ku filnayn hanka dadkooda iyo deegaankooda, ee qiimeeyey jeebka maalinkaa mushaarka ugu soo dhacay, doorashadiisuna iyo dadka soo doortayna ay dadkaas yihiin. Marka haddaan annagu isku mashquulno, waa sidii la rabay, laakiin haddaan diidno inaan isku mashquulno oo aan soo jeensanno oo aan idhaahno may aragtida xun aad waddaan annaga numa marmari kartaan ama nalama soo dhexgeli kartaan, waaynu aragnaa, waanu ognaa, waan soo jeednaa, kii aad noo soo adeegsatay oo naga dhashay oo annagu marka hore kursiga ku fariisinnay, sidaan ugu fariisinnayba hadduu uga soo bixi waayo deegaankiisii iyo dadkiisii, haddee dib dambe inuusan isku soo sharaxayn ha ogaado, oo ay dadku hadlaan oo si toosu bareeradooda u caddeeyaan, guriga goboni baa la gaaraya. Jubbaland waa kala ahay hadda. Jubbaland waa kala ahay saaxadda siyaasadda. Jubbaland saaxadda siyaasadda ku soo noqon. Waayahay, qodobkayga kale, waxaa hadlay caaqil gobolka Gedo ka soo jeeda. Wuxuu yidhi 5-tii sano ee Cabdirashiid Janan ka maqnaa gobolka Gedo, gaar ahaan Balad Xaawo, dadku nabad, walaalo gacmaha is haystay ahay. Ayraboorka Balad Xaawo maalintuu yimid uu shaqaynayey, cagafyada lama gubin, lama taaban. In Cabdirashiid Janan ifsaad yahay buu sheegayaa. Lama gubin, lamana taaban. Maantuu yimid 20 beri intuusa joogin dabkii nagu dhashaa jiriyey. Ayraboorka waa istaagay, xabad baa bilaabatay, holac baa socda. Waxaa xaaladdu caadi ma aha. 5-tii sano oo uu naga maqnaana nafis baan dareennay, naacaw baan dareennay, nabad baan dareennay. Ifsaadka iyo kansarka gobolka Gedo maalin walba hadduu Jubbaland ay haysatay kursiga mataqaanaa ku matelay iyo hadduu dowlad federaalaba ku matelay, markii hore kursiga amniga ugu fadhiyey Jubbalandna noocaasoo ahaa, haatan oo awtaliyaha xasilinta iyo gobolka Gedo loo soo magacoodayna waa nooc cibidhe, isbeddel ma jiray. Maalin walba wuxuu u taagan yahay colaadda iyo dhibaatada gobolka Gedo. Maalin walba wuxuu ka shaqeeyaa dhiig sokeeyo oo isku daata. Cagafyadii waa la gubay bay, wax gubay ma naqaan bay dheheen. Waxaa la diidan yahay bay dheheen horumarkaas iyo wanaaggaas. Caaqilka hadalkiisu waxaa ku jirtay in la diidan yahay Balad Xaawo inay horumarto, inay garoon caalamiya yeelato, inay isku filnaasho gaarto. Awalba way isku filnayda, laakiin inta ka dhiman ay u dhammaystiranto. Sidaa darteed wuxuu ka mid yahay buu yidhi, kow ka yahay, laba ka yahay, saddex ka yahay dadka aan baadigoobayn horumarka Balad Xaawo, guud ahaanba gobolka Gedo. Waxaan tilmaan dheer ku bixinayaa Cabdirashiid Janan foodjignaan dheer inaan u yeerano, waxaana kugu soo magacaabayo Oo nolo kugu soo dirsanayo inaysan ahayn faa'iido iyo horumar dalkan iyo deegaankan, ee ay tahay burburin iyo caburin. Meel kastoo uu noogu jirana ay gobolka Gedo yahay dadka u adeega shisheeyaha, dhibaateeyana sokeeyihiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaladdu caadi maaha. Waayahay, xaaladdu horta guud ahaan halkaasay maraysaa. Isbeddellaa socda. Markay xaaladdu isbeddelkeedu taagan yahayna, laba waxyaabood baa taagan. Waad aragtaan, mawjad baa jirta. Mawjadahaas qolana waa iska moostaa, qoladii jilicsanna waa lagu tuntaa. Hadda mawjadda socota Puntland waa ka gaashaamata. Waxaan ka baqayaa Jubbaland inay marato. Jileec baan dareemaya, jileec weyn baan dareemaya. Dhaqdhaqaaqa Jubbaland ma hayo. Waa seexatay Jubbaland. Yaa seexiyey? Maxaa lagu seexishay? Ma hayo, ma aqaan maxaa lagu seexishay, ma hayo. Jubbaland haddaad seexatay, soo toos. Mawjad baa socota. Mawjadahan waa la isku marayaa. Meelaha lagu mari doono mawjadda siyaasadda haddaadan ka gaashaaban baad noqon doontaa. Taas waa taas. Cartana haddee matalaad de adduunka sidiisa lagu xisaabtamo, qof shaksi ah dantii inaad u fuliso oo laba qof danta isku fuliyaan, dalkii iyo dadkii. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa danta isku fulinaya. Ismaaciil Cumar Geelle 25 sano ka soo wareegtadii sano, 25-ka sano xabad baan ku jirna. Soomaaliya haddaan nahay, dhibaato kamaanaan bixin, holac kamaanaan bixin. Dowladnimadiisi waa nooga dardha. Wax dowladoo fiican oo wanaagsan oo dalkan sharaf iyo wanaag ka hirgelisa nooma soo magacaabin. Dowlad la kala qoqobay, la kala magacaabay, dhibaato ah buu Ismaaciil Cumar Geelle noo soo magacaabay 25-kan sano. Marka asagaa kaar cusboonaysiisanaya. Xasanna wuxuu rabaa inuu kaar u soo cusboonaysiiyo, meeshuu ka mari lahaaba u soo sharaxaya. Haddaadan ka foodjegnaan, aadan ka hadlin, aadan afiso sii bixin, aadan derbi dheer ka dhisanna, oo aad dabacsanaato, aamusanaato, oo ama aad tidhaahdo adigu wakhti ma hayside, waxaad meesha ku fadhidaa waa wakhti la'aanoo waa iska xoogsatee, waa inta lagu saxiixayo, lagu magacaabayo, lagu cusboonaysiinaya kaarka, iska aamuso, shib iska dheh, wixii la samaynaya hala sameeya. Haddaad tidhaahdo wakhtiguna wakhti tegan yahay, waxay noqonaysaa mawjadaas wixii la soo yidhaahdo lagu soo qaado inaad aqbasho, lagugu tunto. Markii lagugu tunto miyaad qaylinoo hadli hore? Jubbaland toosa kaca. Xasan wuxuu soo qaadanayaa kaararkii ayaantii hore laga soo loo soo cusboonaysiiyey oo uu ku bilaabay waxaan gelayaa qof iyo cod, dastuurkaan bedelayaa. Waad ogtihi. Haddana si fiican buu usoo carra qaadanayaa. Meelaha uu rabo inuu si fiican ilmaha u dhigtana Jubbaland baa ka mid. Been maaha. Xasan iyo ninka la yidhaha Axmed iyo Xasan waxay isugu booteeyaan markii ay isku fahmi waayaan wadahadalka Kismaayo ama aqoonsiga ama isla shaqaynta. Markay isku fahmi waayaan, Xasan wuxuu ku carabaabaa waa naqaanaa, New Jubbaland buu ku carabaabaa oo aadaa. Axmed marka hadda markii Cabdirashiid Janan laga qaaday, Cabdullaahi Shimbir laga qaaday, la yidhi waa lagaaga soo wareegay gobolka Gedo, haddaad ka xanaaqsanayd New Jubbalandtii waana kaa joojiyey, shib waa aamus. Haddaad aamusto, Xasan markuu soo noqdo mawjad weyn buu wataa. Ama ogolow ama ha ogolaan buu ku leeyahay, wixii aan ku dhaho ma yeelaysaa? Adna waa ku cusboonaysiinaysaa. Maya haddaad tidhaahdo New Jubbaland, New Jubbalandtiisi buu bilaabin, waxaa dhici kartana khatar inuu kugu dul dhiso. Laakiin hadda haddaad sii gaashaamato, Axmedow, meel lagaa mara male. Dadkuna waa kula socdaa, waa ku taageersan yahay. Jubbaland waa Jubbaland, laba tunoo la kala qala male. Haddaad laakiin adugu aad kala qoqobto, alaftirkaagu aad tidhaahdo reer hebel cag cag haddaad tidhaahdo, Axmedow, baashu waa isbedeli kartaa xaaladdu. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaa dib u kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.